Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale maantay war cajaa'ibtiisa le baan idiin wadaa. Ninkan waa mid ka mida wadaadada Yuhuudda kuwooda ugu waaweyn. Waxa uu la yimid war dad badan oo Kirishtaan ah ka yaabiyey. Allahu akbar! Inta Ilaahay wanaag u qorana ay ku muslimayaan, inta yaree Soomaali ama ummad kale ee dhuntayna diintan dariiq Nebiga ka leexatan cashar u noqonaya. Muxuu ninkan la yimid? Wuxuu leeyahay Bibleka waxaan ka soo dhex saaraya, idinka tusayaa aayad iyo chapterba meesha Nebi Maxamed uga qoran yahay, Ilaahayna uu ku sheegay. Allahu akbar! Dhinaca kale, midkan waa mid ka mida siyaasiyiinta Ingiriiska oo soo muslimay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Saaxiibada qiimiga badano, labadan qodob ayaan maanta barnaamijka kusoo qaadanaya. Xiise gaara ayuu leeyahay. Haddaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir, barnaamijkana la wadaag guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hal iyo mid Soomaali ah diinta Islaamka intay ka tageen Kristaan baa noqotay meelaha ku sheeg sheegayo, si ay darsi ugu noqoto. Aan idinku bilaabo. Rabbigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mort. Ninkan waxa uu ku takhasusay baa la yidhi diimaha waxaa loo yaqaano, maadadou bartaaba saas iba. Marka wuxuu leeyahay, intaan wax baarayay ama cilmi aan raadinayo, waxaan ogaaday in Bibleka lagu sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku qoran yahay, weliba hal meel uga qornayn buu leeyahay. Wuu ka soo dhex saarayaa. Allahu akbar! Ila dhegaysta.
Shalom Mishpacha. My name is Rabbi Mort, and the video is going to be called Prophecies of Muhammad, the Ishmaelite Prophet in the Bible and the Scriptures. We start out with Book of Deuteronomy, chapter 33, verse 2. Hashem came from Sinai and rose up from Seir unto them. He shined forth from Mount Paran, and he came forth with thousands of his saints. The simple explanation in here is that the mentioning of Mount Paran, Mount Paran is the mount of Ishmael, which may refer to also Muhammad. We also discussed Song of Solomon, chapter 5, verse 16. Yes, the name Muhammad does show up. It does say Muhammadim, but the name Muhammad is very plainly in the text. I also discovered in Isaiah, Ishayahu, chapter 60, verse 7, which I'm going to read for us. All the flocks of Kedar shall be gathered together unto thee. Rams of Nebaioth shall minister unto thee. They shall come up with acceptance of Hashem's altar, and he will glorify the house of his glory. So it says, and I will glorify the house of my glory. When he says, and I will glorify the house of my glory,
Waaya, qaybtaas marka aan ku bilaawno. Horta ninkan magaciisa waxaa leedahay, suu isaga leeyahay, wuxuu leeyahay magacayga waxaa leedahay Rabbi Mort. Mort wuxuu leeyahay mawduucan aan idiin sheegayo waxaa la dhahaa maaragtay nebinimada Maxamed calayhi salaatu wasalaam, prophecy of Muhammad ayaa la dhahaa buu leeyahay. Prophecies ayaa la yidhahdaa. Oo waxaan uga sheekeynayaa buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa sida ay ugu qoran tahay Bibleka iyo siduu Ilaahay ugu sheegay. Dhowr Bible buu ka soo qaadanayaa ama dhowr buug oo markaa siyaabo kala duwan nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka bilaabayaa mid la yidhahda Deuteronomy. Deuteronomy ayuu ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay chapterka 33aad aayadda labaad ayaa lagu sheegay buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam. Mar waxaa lagu sheegay inuu yahay Paran, mar waxaa lagu sheegay Ishmael, magacyo kala duwan ayaa loogu sheegay buu leeyahay. Marka tafsiir ahaan la fasirana Moxamed bay noqonaysaa buu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Laakiin qaybta ugu cajiibsaneed waxa waaye marka uu soo gaaray Deuteronomy, marka laga soo tegay uu soo gaaray Song of Solomon, ayada wuxuu leeyahay aaya chapterka shanaad aayadda 16aad Nebi Moxamed magaciisa toos ah ku qoran buu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allahu akbar! Annaga waa naloo sii sheegay rususha iyo nebiyada in maaragtay magacyadooda iyo qaar baa sunnada lagu sheegay, qaar baa Qur'aanka lagu sheegay. Marka waa waxa annaga naqaano waaye in kitaabadii hore lagu sheegayna waaba naqaanaayo. Waa ta Khadiijo, xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay maaragtay ninkii maaragtay aada u yaqaanay diimankay u tegeysay, maaragtay Kirishtaanka markaas aadka u yaqaanay u tegeysay, ay weydiinaysay. Marka nebiga waxyiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, xaaladiisu ay isbedeshay. Marka siir ahaan waan u haysanaa, Wayna ku caddahay maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nebiyadii kii lagu soo gebagabeeyey uu yahay, kitaabadii horena lagu sheegay, laakiin dadkan way qarinayaan. Laakiin dadku markay cilmi bartaan, qaar waxaa jira Ilaahay xaqa afkooda uu ka keenaya, ku dhawaaqayo. Song of Solomon wuxuu leeyahay Muxamadiin baa ku qoran buu leeyahay, oo ay tahay Muxamed, Muxamadiin, Maxamudiin baa ku qoran. Sidaas buu waa Maxamed oo toosa buu leeyahay magacaas. Marka sidoo kale meesha ay ku qoran tahay intaasoo keliya maan uu soo qaatay. Isaya way ku qoran tahay buu yidhi, chapterka 60aad aayadda 70aad, iyadana way ku qoran taho nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay. Macnaha wuxuu toos u sharxayaa dee Kiristaan badan baa runtii arrintan ay saameyn ku yeelanaysaa, ilaan maogtahay inta badan waxay qariyaan meelaha aayadaha verse-ka, waa mar walba tan la update garaynayo, wax laga babedelayo oo casriga ayay rabaan inay la qabadsiiyaan. Isbuucii horena waa taan barnaamij ka sameeyey nin ma aragtay ka mid ahaa dhowr 10 qof oo loo diray in ma aragtay la yidhi diinta Islaamka reform ama casriyeyn ku sameeya, uuna kusoo daalay, uu leeyahay diinta Islaamka waa diin aan waxba laga bedeli karin, ilan waa package iswata wa. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku leeyahy "Udkhuluu fi silmi kaafa." Allahu akbar. Aan sii wadna. Marka ninkan xitaa wuxuu sheegayaa, uu Bibleka ka dhex sheegayaa Kacbada sida loo dhisay, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxaa caddaynaya buu leeyahy inuu yahay faracii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ee Ishmael loo yaqaano. Ciddii Kacbada dhistay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Ismaaciil inay ahaayeen. Bal qaybtaas aan sii wadno siduu Bibleka uga soo saarayo.
In Mecca, the sacred house for the glory of Elohim that Abraham built with Ishmael. We keep going into Isaiah 60, chapter 1 through 7. In Isaiah 60, 1 through 7, a prophecy about a prophet bringing a light of Hashem to the world. This holy prophet or holy man would appear in a time of darkness, filling the world and covering the earth. He would appear to eliminate the darkness and spread the light of Hashem and his praises. In Isaiah 60, verse 3, we read, "And the Gentiles shall come to the light." And that means this prophet would arise among the Gentiles and his light would fulfill, he would fill this place where the nations would come and visit. In Isaiah 60, verse 7, we know plainly is about Kedar, where its flocks and tribes would be gathered together. We go to also book of Jasher, Hayashar.
Qaybtaas marka meesha uga gudub. Ninkan wuxuu si cad u leeyahay macnaha Bibleka waxaaba ku yaallo, dadka iyagaa is indhatiraya maahane, Bibleka waxaa ku yaallo qaabka Kacbada loo dhisay, sida loo sameeyey. Waxaan kuu sheegaya ma aan wax uu fikirkii isagana ka keensanayo. Waa buuggiyuu sheegayaa, chapterkiiyuu sheegayaa, aayaddiiyuu sheegayaa, macnaha meeshay uga qoran tahay, sida loo qoray, qaabka, waxoo dhan buu sharxayaa. Allahu akbar. Wallahi cilmigu waa cajiib. Ma ogtahay hadda waxaa jira dad badan oo muslimiina oo diinta Islaamka Ilaahay subxana wa tacaala uu baray, oo ducaada oo ahlulcilmi ah, oo intay barteen haddana Biblekii bartay, Judaismkii bartay, Kiristaanka Yuhuudda kula dooday. Qofka markuu cilmi ku doodaa, maogtahay, lagama rayn karo. Ninkan waxa uu sharxayo, dadka isku mid maa. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqa macnaha si kasta ay maaragtay iskugu dayaan u qariyaan, qolabaa laga keenaa afkooda, qolabaa xaqa aan maaragtay inkiraynin. Wayna dhacday, xilligii nebiga bay dhacday, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ardu Xabashi u hijroodeen, marka maaragtay lagu dul akhriyay Najaasha Suuratu Maryama, marka lagu dul akhriyey Nebi Ciise siduu Qur-aanka Ilaahay ugaga hadlay, macnaha nin Bibleka wax ka yaqaanuu ahaa, caadi ula yaabay. Macnaha wuxuu dhahay waxaan wax iska imaan kara ma ahan. Maalin dhaweyd sidoo kale waxaan daawanayay dood u dhexaysay nin Muslim ah iyo nin Kirishtaana. Mar baan barnaamij idinkaga soo diyaarinaya, aad bay ii cajabisay. Ninkaas Kirishtaanka ah wuxuu la imaaday dood siirada nebiga calayhi salatu salaam buu wax ka soo akhriyey, waana dooda marka dambe looga guulaysan doono. Isaga afkiisa isku soo xiray, wuu soo orday ninkii Muslimku u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Siday suurtagal ku noqotay Qur-aankan iyo diintan aaminsantihiin inuu qoray qof mid aanan uu nebigu ka wadaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaan magaciisa akrin karin, wax qori karin, wax akrin karin ayaa lagu soo dejiyaa leedihiin? Macnaha sidee buuggan uu ku diyaariyey qof sidaas ah?"
Dad marka asaga waxaa leeyahay adaaba isxujeeyaa laleeyahay. Haddayba sidaas uu tahay, uu macnaha uu na soo gaarsiiyey nebi aan waxba qori karin, waxna aqrin karin, waxay caddeyn u tahay inay tahay waxaan wax samaawiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku soo dejiyey inay tahay, wuxuusan bini aadam alifi karin inay tahay. Macnaha doodiyaa xujo ku noqonayso. Macnaha haddaaba ogaatay inay waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan yihiin, isagana uu ahaa midaan wax qori karin, wax akrin karin, so iyada laftigeeda daliil iyo xujo maaha. Macnaha si qurux badan ay u dhacday. Mar baan barnaamij kasoo diyaarinaya. Walaalahayga qiimiga badanow, ninkan qofkii u baahan barnaamijkan hadda waa barnaamij kooban. Mar kale waxaa idiin soo dhigayaa qaybta commentiga. Meeshaasa pin baan ku xiraya commentiga, waad ku arki kartaa, halkaasaad ka fiirsan kartaa haddaad Ingiriiska taqaano sida uu sharxayo farisyada iyo meelaha ay uga jiraan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Bible. Marka inta badan ma rabaan nimankan maaragtay priestka ah ama diinta Kiristaanka wax dadka ugu yeero, ma rabaan in waxyaabahan oo kale aada loo faahfaahiyo, loo sharxa ma rabaan. Marka waxaana dareemaysaa runtii haddii adduunka bini aadamka moogtahay muslimiinta dhexdooda ayaa mararka qaar dadan macnaha diintii dadaalayno, macnaha daacad ay ka ahayn baa jirto, iyo qaar Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah diintiisa u wada qaatay. Waana meesha Ilahay uu leeyahy: "Udkhuluu fi silmi kaafa", diinta Ilaahay wada qaata. Dad baysan baasha daacad ka ahaynoo wax u qarsayin. Waana Qur-aanka lagu sheegay saddex waay dadka: mid gaala, mid mu'mina iyo mid munaafiqa, walciyaadu billah. Marka haddii dadku ay Islaamka intay fahmaan ummaddu ay si toos u gaarsiin lahaayeen si xujo ah, dad badanaa maaragtay muslimi lahaa. Shalay barnaamij aan soo daayay waxaa ku jiray, intiinii aan daawanin, tuulo Botswana ku taalo, nin maaragtay wadaada oo culimada muslimiinta ka mid intuu baxo ayuu kooxdada hal mar 150 soo musliminaya. 150-kaas waxaa naxdina ciil ah, asnaam bay caabudayaan, sanabye caabudayeen, geedo ayay gacantooda ay ku qorteen ay caabudayeen. Qodobkaas markaa meesha uga gudba, rabbigaas oo runtii sida yaab kale u sharxay maarata sida Kacbada loo dhisay, Nebi Moxamed calayhi salatu salaam meelaha Bibleka looga sheegay. Waxaa noo soo socdo mid ka mid a siyaasiyiinta Ingiriiska, councillorna ka ah magaalo loo yaqaano Luton oo London aada ugu dhow ayuu councillor. Weliba ninkan waa senior waay councillor, waa wuxuu ka mid yahay ama xildhibaanada maaragtay localka ah ayuu ka mid yahay, xildhibaanada ayuu ka mid yahay deegaanka wax loo yaqaano. Sidoo kale wasiir buu kasoo noqday oo maaragtay local ah ama xildhibaan wasiirka deegaan uu soo noqday, wasiir deegaan uu soo noqday, deegaanada hoosaan uga jeedaa ninkan. Laakiin hadalka markuu muslimi uu leeyahay ayaa waxa uu yahay hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay: Islaamka intaana qaadan ka hor xitaa qalbigaygu ku weynaa. Wuu noo soo socdaa. Marka horese barashada Qur-aankiisa kana geli saaxiibadan la
Iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qorateen aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos idinku galo Councillor Andre. Islaamka macnaha saaxiibadiisa o dhan aa muslimiin ahaa, wuu la soo koray, waana sababta saaxiibada ay saameyn kugu yeelanayaan. Saaxiibo wanaagsan haddaad la socoto ama kuwa balwad iyo balaayo isticmaal haddaad la socoto, balwad bay kuu jiidayaan. Haddaad friends fiican ama saaxiibo fiican aad yeelatana, wanaag bay kuu jiidayaan. Ninkan waxaa saameyn ku yeeshay dadkii uu la soo koray, wax la soo bartay. Marka bal ila dhegeysa marka lasoo dhaweynayo la sheegayo, kadibna waxaan ku xijinaynaa maarata isaga markuu naftiisa ka warramayo, kadib marka shahaada loo qabanayo.
His brother Andre Bourne, please come to the front. He's been a councillor for Lewisham Council. He's actually now part of Croydon Council. I think he's quite senior in Croydon Council. Yes, and this is Brother Tosif, a close friend of his, also councillor at Lewisham Council. Just a few questions. Firstly, Brother Tosif, how have you introduced Islam to Brother Andre? Has this been Andre's journey? Just come closer, please.
Alhamdulillah, Andre has grown up with Muslim community in West London, thinking for this for many years. And this spark has always been there. And then this Palestine issue started. He stood very firmly with us.
And this was one of the turning point, I would say, in Andre said that is time for him. So he's a still very strong support. He's a still councillor in Lewisham Council with us, a very strong support for us there.
Okay, he's still a councillor. I thought I thought he went
He's still a councillor, but he's a work as a managerial level job in Croydon Council, but he's still a serving councillor in Lewisham Council. He was cabinet member from 2019 to 23 for a year at community.
So we went from Audrey, councillor in Lewisham, manager in Croydon, maybe CEO in Westminster, then Inshallah.
Inshallah, one day.
And then maybe even Prime Minister, inshallah. Why not? Yeah, Prime Minister of UK, inshallah. Brother Andre, how has your journey been? Please let us
Sidaad maqlaysaan, Andre xilal badan buu hayaa ninkan. Horta Ilaahay islaamka u aqbalo, hana ku noolaya hana ku dilo, annagana sidaas oo kale. Wuxuu councillor ka yahay Luton magaalada la yidhaahdo, wuxuuna qaab maamul ahaan uga shaqeeyaa councilka la yidhahdo Croydon buu maamul uga yahay, buu maamul ahaan kala shaqeeyaa. Wasiirna hore uu uga noqday Luton. Ninkan marka saameynta ugu weyn hadda uu kusoo muslimo waa laba arrin. Arrinta ugu weyn waa xaaladda Qaza. Taageero weyn ayuu u ahaa shacabka reer Falastiin. Dulqaadkooda iyo sabarkooda ayaa sabab u ahayd inuu muslimo. Tiya Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay uu ku hanuuniyey. Waa waxyaabaha shacabka reer Falastiin aan mar walba ugu duceeyo. Wallaahi sabarkooda wuxuu sabab u noqday inay dad badan muslimaan. Waxaa arkaysaa qof qoysaskiisa la baabiyey, ehelkiisa la baabiyey, weli Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkii carabkiisa uu ka qoon yahay. Allahu akbar. Ugu dambayn isaga waxaa la weydiinayaa Andrew, waxaa bal ku qaaday islaamka inuu qaato. Bal ila dhegeysta.
Know, how long have you been looking into Islam?
All my life. My childhood, my friends, my family, we've always had this connection with Islam. And then meeting my new partner, it just felt like a very natural transition for me, and something that's always been close to my heart culturally and everything. I've always been very close to my heart. So this just feels like a natural journey, and I feel like I should have made this journey a long time ago. But meeting my new partner, it just felt very natural now.
Alhamdulillah. If I was to, oh, Alhamdulillah means praise be to Allah, by the way. Alhamdulillah, Andre, one thing here, a number of brothers and sisters from all ethnic backgrounds. The mosque, you can't say it's one particular ethnic community. It's all different ethnic communities here. Islam brings people together. White and black youngsters come here together as friends. So very important. And you
Waaye Andrew wuxuu leeyahay marka la weydiiyo safarkaada islaamka nooga waran, wuxuu leeyahay hadda ma soo bilaabanin, noloshaydoo dhan baa islaamka maarata uu ku weynaa buu leeyahay. Macnaha ninkan islaamku wuu ku weynaa noloshiisoo dhan, marka laga soo bilaabo yaraantaydii, saaxiibadaydii, asxaabtaydii, macnaha noloshaydii oo dhan ayuu islaamka ku weynaa. Waxayna ahayd buu leeyahay inaan mar hore muslimo, laakiin Ilaahay waqti ugu talagalo muslima. Qofka asaga isma muslimin karo, cid kale xitaa xoog kuma muslimin karti. Innaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa buu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Adiga qofkaad doona ma hanuunin kartid, qofkaad doonta ma hanuunin kartid, Ilaahay baa ciduu doona hanuuniyo. Ugu dambeyn hadda Andre oo macnaha ilaa heerarkaas soo qabtay islaamka ku qaatay. War walaalayaalow, nimcada aan haysan Ilaahay aan uga xamdino. Barnaamijkaana saaxiibada la wadaag. Bal ila dhegeysa Andre marka tawxiidka loo qabanayo.
Anyway, Brother Andre, are you happy to take your Shahada?
Absolutely.
Okay, I'm going to say it in Arabic. Please repeat after me. And then I will say it in English. Please repeat after me. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharik lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharik lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
I, Andre Bourne, bear witness and declare that there is nothing worthy of worship except Allah, the one true God, who is alone and free of any partners.
I, Andre Bourne, bear witness and declare that there is nothing worthy of worship except Allah, the one true God, who is alone and free of any partners.
And I, Andre Bourne, bear witness and declare that I believe
And I, Andre Bourne, bear witness and declare I believe
Waay waan rajeynayaa inaad daawateen Android.
in all
Ilaahay subxana watacaala islaamka ha ku nooleeya hana ku dilo, annagana sidoo kale. Walaalahayow, diintan koox koox baa loo soo gelaya, qof qof baa loo soo gelaya, siyaasiyiin baa soo gelaysa, madaxda soo gelaysa, ganacsataa soo gelayso. Annagana Ilahay aan ugu xamdino. Waayahay, waxaan maanta barnaamijkan kusoo qaadanay Mort oo ahaa rabbi sharxayay in Bibleka islaamka, macnaha Bibleka laga dhexelay Nebiga Moxamed calayhi salatu salaam inuu ku dhex jiro, dadka u sharxay. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadanay Councillor Andre oo Luton councilka maamulka ah Croydon ayaanu kusoo qaadanay, wasiir horena uga soo noqday Luton.
Intaas ayaan maanta barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale kulmayno, walaalka Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.